Horumar dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo inteeda badan ah mid ku timid sida la aaminsan yahay amniga iyo nabadgelyada ka jirta Gaalkacyo tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiisyada miro dhalay ee xoojinta nabadda magaalada Gaalkacyo ay gaareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Maalgashiyada ganacsi ee ka jiray Gaalkacyo ayaa waxaa ugu dambeeyey hirgelinta xarun loogu magacdaray Mudug Plus Hotel, taa oo dhismaheedu ay ku baxeen dhaqaale fara badan, waxaana si wada jira xarigga uga jaray xaruntaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Munaasabadda xarig jarka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad iyo xubno ka socday ururada dhalinyarada iyo haweenka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Shiine Cali Dhuux oo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee iska kaashaday maalgelinta hoteelkan caalamiga.
Halkaan caaway waxay daaran tahay xafladda tan furitaanka hoteelka casriga ah ee aan ugu magac darnay Mudug Plaza Hotel, iyadoo uu ku yimid dhismihiisu iyo hirgelintiisu baahi aan ka aragnay suuqa. Adeegyada aan ku diyaarinay hoteelka waxaa horta qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta hoteelka. Lambar 1 wuxuu leeyahay qaybta hoteelka oo ay diyaarsan yihiin in ku dhow ama in ka badan 50 qol oo isugu jirta master room iyo miss master room. Wuxuu leeyahay qaybta hoteelka qolal aad u waaweyn oo master rooms ah oo lagu talagalay madaxda. Wuxuu leeyahay qaybo kaleeto oo mid walbaa sideeda iskhaaska iyo howlihiisu ay u dhammaystiran yihiin, waxaana lagu diyaariyey nadaafad aad u sarraysa iyo soo dhoweyn aad u sarraysa.
Munaasabadda xarig jarka Mudug Plus Hotel oo ay ka hadleen sidoo kale xubno ka tirsan bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Waa gobol Soomaali oo dhan ku idishahay, waa gobol ay Soomaaliya oo dhammi degan tahay, waa gobol aan qolana berri qolo ku xaglin doonin, qolana aysan dhihi doonin reer hebel baa iska leh. Waxaan malaynayaa cid aan ku noolayn inaan laga soo heli karin gobolkan Mudug. Marka cidda keliya oo marka intaas samayn kartaana waa innaga oo ugu horreysa ganacsatadeennu. Shirkadihii ka taageeray waan u mahad celinaynaa runtii.
Waxaa le hala iskaashado cadowga iyo calanka iyo ciiddana ha la iska dhiciyo. Haddii qolada mar lagu fiirsado way burburaysaa hawshan, qolada maalin baa la dumanhayaa. Waa in nabadgelyada la xakameeyaa, waa in laga joojiyaa qabiil. Qaran maahan, waa in qarannimo laga hadlayo. Qabiilka waa in la joojiyaa. Qabiilku waa malaadiyo, cudur la dhayo kala weeye. Ha la joojiyo, qarannimo waa in la raadshaa.
Marka dhallinyartan waxay ku soo siyaadiyeen amase ganacsatadan ee gobolka Mudug, khaasatan hoteelkan Mudug Plaza, waxay ku soo siyaadiyeen waa mid taabanaysa waxtarka deegaanka. Waxaan leenahay sidoo kale ganacsatada amase dadka xoolaha leh ee u dhashay gobolkan inay ku soo daydaan sida ganacsatadii hore uga samaysay ganacsiga la taaban karo iyo kuwa haddaba sameeyey ganacsigan aan horey loogu samaynin Mudug amase Gaalkacyo, in ay ku soo biiraan ayaguna ay ku daydaan amase ay xoolahooda ka soo wareejiyaan meelaha aan lahayn ee ah waddamada shisheeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.